Alla ku jecliya, Xamdi ku jecliya walaashay. Waa kay 10,000 ka dhiga, waa idin barya, 10,000 ka dhiga. Wax yaraa ka dhiman, 10,000 ka dhiga. Haye, ka dhiga, ma dhamaatay? Haye, haye, joojiye bas, jo meesha ku ekeeya. Hal wax kale ha ku darina, bas meesha ku ekeeya, bas meesha ku ekeeya. Arka Sanaag, haye, hadda shaabaa tahay maho? Macnaha 10,000 markii la diray qadka ma halaawe.
Ku salaamaya, ku salaamaya, saa waan kasii degaya, aad baa ku salaamaya.
Okay, waxaa sameynaya hal wax ma kaa codsan karnaa?
Ah.
Tiimka kusoo biire, team TT, no qabiil, qabiil iska dhaaf hadda kadib, qabiil ha u hadlin, Soomaalinimaha kaa weynaato.
Aniga anu horta middaa kuu sheegaya, Arushu.
Hay ii may la idhe, horta waxa ii sheegaysa soo dhamaatay. Hay ii may, hay idhe ama
Horta team TT, horta dee anigu horta waxaan ku raaco hadda oo cad oo ay ka hadlayaan ma jirto.
TT iska dhaaf, team TT iska dhaaf, Soomaalinimada kaa badata, qabiil faraha ka qaad.
Soomaali awalba waa ahaa, awal ma Kenyaan ba ahaa markii hore, miyaan Soomaali ahayn?
Hay, habeen wanaagsan, hay.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Hay. Ilaahu adaana leh, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano adaana leh, Ilaahu adaana samaysta, Ilaahu adaa noo jeedo, Ilaahu adaa noo jeedo, Rabbiyo Raxmaano Raxiimo, Ilaahu adaa noo jeedo. Ilaahu maalin waxaa jiraysa qiyaamo la dhaho oo la qaaban yahay oo la qatan yahay oo qoraxda madaxa ay noo saaran tahay, ay noo saaran tahay, oo Ilaahu maxkamadaada aan saarnaanayno, markhaatiyaalna ay malaa'igtaada ahaanayso. Ilaahu maalinkaa, Ilaahu maalinkaa noo hiili, Ilaahu maalinkaa noo hiili. Ilaahu dalkeena iyo dadkeena waa aragtaa waxa baabi'iyee, weliba dhallinyaradeena waxa baabi'iye waa ujeedaaye. Ilaahu cid walba oo qabiilka uu laban yahay, Ilaahu inuu qurun yahay tusi, Ilaahu inuu qurun yahay tusi, Ilaahu inay Soomaali hal tahay tusi. Ilaahu qof walba qofka asaga fahmay inuu ku qabiil iyo ku ina adeer inuu yahay, Ilaahu tusi. Wallaahi markii kaftankii wax laga soo tago, this is very very disappointing waay. Wallahi waa very disappointing waay, waa very disappointing waay. Waxa annaga dalkeena burburiyey, dalkeena waxa burburiyey, waxa qurbahana keenay, Soomaali 95% waxa agoon ka dhiga waa qabiil waay, waa qabiil iyo qabyaalad waay, waa qabiil iyo qabyaalad waay. Qof kasta oo dib loo fiiriyo, ama agoonay qabiilku uu ka dhigay, ama raji uu ka dhigay, hooyadii uu ka dilay, ama walaalihii uu ka dilay, ama waxaa waaye naafuu ka dhigay, qof naafo oo meel jooga waaye. Adduun weynaha inta anaga iska goynay, adduun weynaha nagama goynin. Laakiin maxaa ku faraxsanaa mataqaanaa? Iyo macnaha mar walba waxay aragteen anoo qoslaya. Sababta ma idiin sheegaa? Sababta ma idiin sheegaa?